Isbeddel yimaado xilligii hore ee ONLF baxaysay taagnaabaa dhiirigelinayay horta inay on raallahu telefoon baa iga soo dhex galeen. Nin horta xilligaas hore waaqicii xilligaa taagnaabaa dhiirigelinayay horta in la baxo, oo ahayd in dagaalkii 7-7 sii qoyanaa, nacaybka Itoobiya iyo dhibaatooyinkeeduna ay sii jiijiileeyihiin. Isla sidaasoo kale waxaa jirtay xataa dadku noloshan maanta ma haysanin, dadku dad soo wada qaxay oo qaxoontiyadii ka soo wada galay oo inay geeriyoodaan oo nafta ay huraan aad ay ugu fududahay bay ahaayeen, oo gabaadiyo fara badan iyo guryo fara badan horta waddanka ma jirin. Dhinac walba deegaanka dhammaanta ka hadlaya, cid gooniya maaha. Laakiin maanta waaqici ma jiraa? Dadkii xilligaa sidaa u adadkaay u helanaa ma jiraa? Itoobiyadii xilligaa cadaawadda faraha badan loo hayey ma jirtay? Dhibaatooyin maanta kalifaya in la baxo ma jiraan? Inaad intaasoo dhanba marka aad maanta dul istaagto oo indhaha caadiga ee caafimaadka qaba aad ku fiiriso, ilaan adduunka wax kasta waa abla-ableen weeye, wax kasta waa la qiimeeyaa, research baa lagu sameeyaa. Ne marka waaqacan xilligan lagu jiro, shacabka jooga iyo dadka joogta iyo generationka hadda kacay, neo ila ma aha hadduu xataa cirku dhiig ooyo in la baxayo, ma garatay? Ma sheegin hadday Itoobiya intay soo jeesato.
Okay, jabhadda wadaniga xoreynta Jidwaaqiya inay baxdo ma dhici kartaa iyadu?
Nin baa waxaa laga yahay, mataqaanaa, nin baa waxaa laga yahay kuwii lugaha qabay baan kala lugaynaya, maxaa kuluraya laan galay in adeerow kuwii horaaba soo wada xaroonaya, maxaa annaga xilligana kalifayo na kadeedaya? Marka ayar annagu isku dhuuqa iyagaas iyo buskudkaasaan isku cunaynaabe iyo shaaha. No, laakiin marka wallahi kaftanka laga tago, reality maaragtay, Doctor Moyow, hadda realityga taagan ne waaqacan ilama aha waaqac ay kalifaysa in la baxo, ma garatay? Hadda dadku xataa sidii hore way ka ilbaxeenba, oo dhalinyartii baad arkaysaa vacation bay iskaga jiraan, way iska baashaalayaan, wadooyinkii baa laysku duubayaa, Snapchatyaa jira, dhalinyartii way furfurmeen. Etoobiya nacaybkii hore loo qabay iyo bahal bahalkii laga aaminsanaa meesha waa ka baxay. Nin markaan hadda isma lihiba xaalad noocaasa kalifmaysaan ba dhacaysa, ma garatay?
Haddaad jamhad iskaashi oo Jidwaaqiyo weyteena aad saartaan ka warraba, walaalayaal, oo idinku nasanno. Sii daaya.
Iyo May maqashaa, laacibow?
Haa, abwan, waan ku maqlaa.
Horta ama iskuul baa lagu weydiiyey, wax ka hal aroori baad ka garatay, ma garatay? Aroori keli ah yaa horta magac dhowday, may maqashaa?
Haa, si fiican.
Wax iskuulo halgankii yani iyaga hubaysan ku geeriyooday ma aroori basa ka taqaanaa?
Mayda aroori maaho, eeg, marna waa marka madaxda laga hadlayo iyo dee dadkii saamaynta magaca lahaa, marna waa ciidan. Ciidan hadday noqoto inaan laygaga badnayn baabaan aaminsanahayo. Khudbadihii Cabdigaaba yaalla everywhere ba, isagoo leh nimanka gurayska ku jira ee hubaysan ee weliba nafta Ilaahay noo keenay intay ka soo xaroonayaan xataa degmooyinkii iyo gobolladii, iska daa gobolla idiin soo biiree, maca degmooyinkii horaa la idinkaga laabanayaa. Marka ciidan hadday noqoto de iska caadi oo hubqaada.
Doctor Mo Waa Doctor Mo kaa booleysay 15 uu hal aabba dhalay buu sheegay.
Hey.
Wallaahi billaahi. Adigu waxaa tii aroori, ma garatay?
Maya, aroori macnaha waxaan ku soo qaatay tusaalihiisa hal isaga aabbihii iyo hooyadii iyo walaalihii iyo jifada hoose reer Axmed Cabduu ka soo jeedo inta garba silig loogu ooday, soo ma ahayn? Qoladii si uu isku soo dhiibo oonka lagu laayay dhowr boqol, soo ma ahayn? 300 dadku dhadhow. Isaga jifadiisa iyo jifadii Sheekh Deeq, Ilaahay oo naxariista labadoodabe, inta labadooduba maadaamay ku-xigeen isku ahaayeen, gobolka Nogobna ay ka dagaalamayeen, inta labadoodaba reerihii isla deganaayay walaalaha inta lasoo kaxeeyey baa silig lagu ooday oo gaajo lagu dilay oo cunaqabatayn lagu sameeyey. Marka taasaan tusaale ku soo qaadanayay.
Dee maya, anigu dad Anu taa kama hadlayo, Suldaan, maadanay fahmin. Anu nin halgamaa ah oo xabadi ku dhacday baan ka hadlayaa. Xasuuqa deegaanka ugu badnaa, dad badan baa la laayay, ma garat?
Sax.
Oo u dhintay ururka oo hubaysana ahaa baan ka hadlayaa.
Okay, no, hadday dee tawla hubaysnida noqoto, horta da anagu inagu ismaynaan soo gaadhaynin carro ogaadeenna inta badan annagu xataa xuduuda maanaan lahayn, Abaskuusha darafyada maanaan ahayn, laakiin inta ugu badan on nafta meydadkeeda la keenaya maxaabiisteedu Abaskuulun bay ahaayeen, Qabri Bayax iyo eriyada, ma garata? Oo hadday noqoto iminka Qooraan, hadday noqoto Mula, hadday noqoto Gurayska Boorihii, cidda ku jirta cid kale maahayn. Gobolka Faafanba guddoomiyaheedu wuxuu ahaan jiray nin ina Shuuro la odhan jiray oo waagii dambe Wuu soo baxay oo meelaha nimka Jarmalku malaha joogaayey ina shuuraaba haystay abaskuula. Marka hadday noqoto ciidan ahaan, weliba reeraha ugu awoodda badan bay ku jireen, jifooyin baaba'ay. Laakiin dawaagii dambe layl baxay ee Ogaadeenka qaybna soo gelaysay, qaybna ay ku hadhaysay, taa Ogaadeenka baan kala sinayn.
Iskuul aba iskuul reeraha halganku saameeyey bay ku jiraan. Anaana waa kharaati ka ahay rag badanoo yani geeriyoodayna waa jiraan.
Abtow iyo mujaahidka guulwadaha, horta maalin dhoweyd foostadii ONLF markii la riixay, aniguna jabhad baan ku dhawaaqay. Inaa ogtiin iyo in kale ma ogiyo inay idin soo gaadhay Jabhadda Wadaniga Xoraynta Weyteeniya la yidhaahdo, loogaaba soo sameeya, meelo badan baabaan kusoo falanqeeyey. Inaa u warahaysaan ma ogi. Horta loogada inaa aragtay iyo in kale ma ogi, gulwadow doctoorka ka
Way fiican tahay, ku dhawaaqanay doorkan bal ku dhawaaqa in balweyteenka ku badbaadiyo.
Maya, hadda waan idin nasinaynaa baanu mahayn kow dheh. Intii waxa weeye taakulada iyo waxa weeye talada iyo waxa weeye si fiican waa inaad magaranaysaa iyo khubarada militariga oo waxa weeye hore usoo dagaalantay dhulkii isaga ah ee dhulkeenna aynu ku dagaalamayna, haddee tole ku dagaalami mayno. Baashay dagaalka waa inuu furunta ka dhacaa oo meeshay gaaladu ka imanayso. Dalkan sidiisa kale isagaaba saa ku xoroobaya.
May maqashaa Ugaas? Ugaas, may maqashaa?
Waa inay Kala goyska aynu ku dhufanaynaa.
Horta hal meel ama caqabad nagaga timaadaa.
Ama caqabad sii daa.
May ogaadeen iyo waxa loo soo qaadanayay maab qoran iyo waxbaa jira oo gumaystihii hore iyo waxbaa jiray oo hadda gaaladu yacnihii waa markay gogolgalayaan waa helayeen, ma garata?
Waa garta.
Hadda weyteenka arma maabka laga waayaa oo inkaar halkaa nagaga dhacay aqoonsan waaya.
Wayba Wayba noqotay oo falanqadii hore wayba noqoto markiiba, wayba noqoto oo markii hore aan falanqadii aan saa u galayba kabaha layga soo dabagashado. Waxaa la yidhi, waryaa xaggeed xoraynaysa? Ma burqa yar baad war dalkana dhan baa weyteeniya la yidhaha baalanaar iyo gaal iyo gaalku dhalay waad ku jirtaa inamar iyo dagaalka aynu galla gaaladaynu la dagaalamaynaa.
Maxaad u dhihi weyday? Maxaad u dhihi maxaa taariikhdii halgamaagii Yuusuf Gaar maxaad u geli weyday?
Waan ka dhaadhicin Waan ka dhaadhicin kari waayey rag badan inaan kuu yeedhaabay ayadoon ku dhahay waraa baalanaar iyo kaalay abwaan kaalay ila yaraa ma arkaysa ila riix markiiba falanqadii ma arkaysaa yaad la dagaalamaysaa?
Jabhaddii Soomaali Galbeed jabhaddii Soomaali Galbeed muddada badan howlgalaysay.
Ma burqa yar baad xoraynaysaa? Yaad ka xoraynaysaa? Foostay igu riixeen iyaguna.
Jabhaddii Soomaali Galbeed muddada badan howlgalaysay fikirkeedii koobaad ninkan Yuusuf Gaaleen waa moogtahay.
Waan ogahay dee baashu waagaa waxa weeye horta waxaanu joogaa Minnesota, waxaa jooga Ilaahay cimriga Allah waa dhex weli wuu nuurayaa mogta. Horta ninkaa inaad waraysigiisa dhegaysatay mooyaane, horta waagaana dee taa uu koroneelka xagga ay dee Harar iyo meeshii ay dee gaaladuba ka soo baxaysay saldhigyadeedii afka loo fadhiistay iyo qaybtan kaloo koroneelkan Cabdullaahi uu waday oo ilaa iyo dee dhulkan kale badi Ogaadeen iyo dhammaantan soo fadhiisatay. Baashu waxa weeye dalkuba saasuu ku xoroobay, soo moogid. Hadda ONLF inteeda badan dee dhulkeennii baadiyaha unbay joogtay. Dee dhulkan baadiyaha maxaa yaalla inaad gaaladii markaa waaba ku qabsataybe. Laakiin baashu markay meeshay kaba imanaysa haddii dhuunta lagu dhufto oo halkaaba loo diido, abeed Allaha naaree, dalkan kaleba waa xoroobayaa, soo moogta. Waxaan Liyuu booliska iyo dadkan iyo deegaankuba iyagu inay dhallinyaraduba islaysaba dee ma noqonaysa moogta. Xagan kale dalka sidiisa kaleba taakulada iyo wax walbaa ka iman lahaa moogta. Marka horta caqabadda aad sheegayso shalay toole miya daraad markaa adigu adun dhalinyaro aan u tegay wariyo falanqadaa gacan kulul bay igu kaxeeyeen, ma garatay? Durba fashilka aad sheegaysa caqabaddaa way igu timid. Marka waan ka soo fikirayaa, ma garatay? Waan bedelaya. Abaalanaan xageed u socotaa? Yaad xoraynaysa? Yaad la dagaalamaysa? War waxaas waxba kama jiraan, dhulkan soo ogaadeen iyo ma ahayn. Haa, dahanna weyteen yaan oola baxayo soo dalkeennii ma aha, namar gaaladaynu la dagaalamaynaa. Horta waa run wey.
Marka annagu waa nasanaynaa ee dagaal tagmayna ku dhihin, annagu nasashaan isku ogeynaya.
Caqabadahaas. May Foosto kale bay igu riixeen, foostooyin kale waaweyn bay igu riixeen oo waawaanku waxaa sheegaya oo bilaaminaya kama midday igu qaadateen allow ya
Maya, inaanu nasanaanu isku ogeyn ogaadeenka waa inay foosto inaanu isku riixno, laakiin mana isku ogeyne wixii baxayana in la tabaabusheeyo.
Tabaabushaha un ka qayb qaadaan ku kari waayey. Adu waxba noqon mayse, taakulada iyo haa hore u soco walaal, adu maxay kaa dhimaysaa ma dhawaa ku wari.
Hormaya kaas ku fahansan ma ahayn siyaasadda. Waxaanu nidhi dadkana hala tabaabusheeyo, innaguna aynu nasanayo soo dhow.
Soo dhawo, soo dhawo.
Marka
Ya, ama bixii hore ama bixii horeyba marka hore ama bixii horey bay iga kala tuureen, ma garat?
filinka ambabaxa in dadka la ambabixiyo.
Ha.
War waa dhawaay, waa islaamaya aniga.
In dadka la ambabixiyo oo qoryaha loo qaado oo duurka intii la geeyo la dhigo oo laga soo noqdo oo salaamullah sultan oo la dhaho wakaas.
Dee intaa xataa way Intaa xataa abta way igala bakhayleen ya.
Ma kuwaas kuwa sirta fahansan mayna ahayn, kuwaas mayna reesaaq la soo shirin, ma garat?
Waa sultaan wasiir sare, soo dhawow ya.
WhatsAppka reesaaq waan ku jira aniguyo, taasaa ballan noo ah, ma garat, in dadka la tabaabusheeyo.
Amba bixinta haa sii socda in la yidhaahda bay ahayd mogta. Haa, hore u socda walaalayaal, guulaysta. Haa, waa markiini. Haa, taakulada iyo qaaraanka noogu imaada.
Xataa hubka loo qaado, sokorta iyo hubka iyo raashinka iyo kaba iyo wax loo sii qaado xataa dhaaraana.
Waan dhawahay. Dr. Mayo, ugaas waa ku salaamayaa.
Wareed baan in salaamaya muqaawirta meesha saaran.
Salaamullah sultan.
Salaamullah.
Salaamula ilka cas soo dhowow, ilka cas ninkan long time.
War ilka casiin ma ahe, waa ku kale.
Ilka cas soo dhawow.
Ilka casihii ma aha miya?
Himalan guud.
Ha naga daayta wixii baad intaas soo wada kobiyeysaan baan naga waalaysaan niyo horta.
Ilka casta soo moogi, reexbuurkii reer qabitaarku waa wada ilka casa deegaankeena labadaas.
Midaan Qabdahar iyo Dhagax Buur toona ahayn baan ku aqaanay oo ilka casa la dhaho, ma garan. Haa, niyo baarlamaanka ma la shaaciyey hadda? Doorashadii ma la dhaariyey? Soo wada baxeen baarlamaanka?
Mayme, qayb badan baan soo bixinay.
Maxaa ilaa hadda haysta macodka baa la tiri?
Niyo baarlamaanka anigu waxaaban ogaadayba horta ninkan sayidka ah deegaanka xoog buu ku haystaaba, Cabdirasaaq Sayid xildhibaankii u horreeyey la yeedhiyuu noqday, soo moogid?
Cabdirasaaq Sayida.
Ah, xildhibaankii u horreeyey ee dowladda federaalka ay soo yeedhisay isagu ahaa.
Isagu ma heer federaal baa?
Ma waa heer deegaante, doorashadii heer deegaante, so hal hal waxaa qabanaya xisbi oo doorasho ah, moogta.
Hadda cid isku haysataan jirin, ma garatay? Waa nin weyteen soo xeraystay weye, ma garatay? Keligii baa ka sharaxan, one man show, ma garatay?
Ma dhowr baa ka sharaxnaa.
Qaaday wiilkaasi yahay.
Laakiin asagaa soo baxay, soo maa?
Isaga iyo gabadh baa soo baxaya.
Lagulama tartamayo.
Gabadh weyteena?
Ah.
Oo xagee ka soo baxday?
Weyteenka dee mas-uul sarow, weyteenka aduun baa riwaayad u haystee, adiyo weyteenku isku xildhibaanaad tihiin markaad makaayil tahay, 7 iyo 7, 7 iyo 6 baad kala haysataane.
Dee adaaba u tulbaraacay marka, ma makaayil iyo weyteen baa siman.
Mas'uul sare waa gaale.
Sinaanta maaha.
Waa gaale isu soo leexiye.
Wuu dhooqaystay.
Sinaanta ma ahe.
Asagaaba reebtiyo ninkana ku dhooqaystay, ma garatay?
Ma kuma dhooqaysanine dee, makaahil markaad joogto hal habeenun baynu kala xignaaye.
Weyteen iyo ogaadeen baa sibanay, makaahil waxba lama joogaan. Meeqa xildhibaan bay leeyihiin?
War maanta maxaad
Toddoba xildhibaana.
Ah, lix. Kii Jigjigaa laga boobay niyo.
Oo lixda inaad waxay ka soo baxaan?
Jigjigaa laga boobay keedi niyo.
Jigjiga mid bay ku lahaayeen.
Ah. Ku caranaa haysto sanad walba oo nalifun iska soo sharaxaa. Sanadkan intii loo yeeray baa lagu yidhi warkaale BB iska sharax, ma garat? Xildhibaanka waa kuu xidhay.
Maxay ugaasluulka ku haysteen marka haddii Jigjiga reer Jigjiga ka boobahayaan xildhibaankooda?
Buuri maran baabtow laga kirayaa, ma garat?
Waxay
Kolley intii hore inay soo wada bixbixin baa u malaynaya dee, hadduuna isbedel maanta waddanka uga dhicin.
Ninkaas inuu kusoo baxay ahayd ololifta, ma garatay? Horta weliba weyteenku niman halganka iyo dagaalka ku adag bay ahaayeen, ma garatay? Hadda wadaadkii lagu dili jiray Nairobi awel ya.
Cabdi Cabdullaahi, Cabdi Cabdullaahi.
Cabdi Cabdullaahi ninkii dilay xildhibaanka federaalka ah bilanaarka.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Kursigaana uu naga dhacay. Sul saro kursigaa ma sii soo celisaan?